Midowga Afrika iyo beesha caalamka oo si isku mid ah u qiray in Farmaajo uu ka tegay ciidan awood leh oo lala barbardhigi karo kuwa kale ee caalamka. Iyo warqadaas ka soo baxday Midowga Afrika oo Xasan Sheekh Maxamuud aad uga naxay. Haddaba warqadan maxaa ku qoran? Saxaafadda ayaa si hoos ah u heshay. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa war wadaniyiinta meel kasta oo ay joogaan farxad weyn ku abuuraya, islamarkaana ka naxinaya cadowga shisheeye iyo kuwa Soomaaliyeed ee diidan in dalka dowlad uu yeesho, islamarkaana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxqabadkiisa si fiican loo soo bandhigo. Kusoo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergaraysaan ayaan kaa rajeynayaa. Dabcan sida aynu ka wada dharagsannahay, 5 sano 3 bilood iyo 15 maalmood oo uu xafiiska joogay Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, geesigii Afrika, geesigii Soomaaliya soo maray ee halyeyga ahaa, una babac dhigay dadka Soomaalinimada iyo weliba horumarka diidan iyo weliba in Soomaaliya dowlad ay yeelato. Hadda waxaa soo baxaysa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxqabadkiisa isaga oo aan warbaahinta soo fadhiisan si tartiib tartiiba intii la qariyay bannaanka ay u soo baxayso. Waxaana muuqanaysa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaciisa weli laga hadalhayo hoolalka waaweyn ee ay isugu yimaadaan beesha caalamka sida Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. Xogta waxay tilmaamaysaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la wada qiray inuu ka tegay ciidan Soomaaliyeed oo lagu wada kalsoonaan karo, dalkana lagu wareejin karo, ATMISna looga maarmi karo, cadowga Soomaaliyana cagta marsiin kara. Marka la fiiriyo arrintan, waxay bannaanka u soo baxday markii ciidamada xoogga dalka ay bilaabeen in Al-Shabaab ay ku weeraraan deegaano lamagalaan ahaa oo in ka badan 10 sano ay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan ayaa inta badan Al-Shabaab laga qabsaday, sidoo kale Galgaduud deegaano muhiim ah ayaa laga qabsaday, Baay iyo Bakool deegaano muhiim ah ayaa laga qabsaday, Gedo sidoo kale. Waxaana hadda abaabul xoogan uu ka socdaa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, iyadoona sidoo kale meelo hor leh oo dalka ka mid ah laga soo sheegayo in ay is-abaabulayaan dadka iyo weliba ciidanka xoogga dalka. Dad badan ayaa waxa ay ka hadleen in xilligan waxa ku soo beegay kacdoonkan aysan ahayn oo keliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal ku baaqay, laakiin in la fahmo ay tahay in Farmaajo 5 sano wadaninimada uu ku waaninayay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo uu lahaa war cadowga iska qabta, war dalkiina ilaashada, war qof kaloo idiin maqan ma laha, war cid ajnabi ah intay idiin timaado dhibaatada aad wajahaysaan wax kama qaban karto ee idinka isku tashta, Ilaahayna talada saarta. Khudbad walba oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu jeediyey markaad dib u sii eegto, afkiisa kama dhammaanin wadaninimada, daljacaylka iyo ciidanka jacaylka uu qabay inuu dhiso. Farmaajo waxa uu qabsaday 2 sano in uu ku tirtiri doono ururka Al-Shabaab, laakiin taasi ma dhicin oo waxaa dhacday in ciidanka dib u dhiskooda waqti badan ay ku qaadatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maxaa yeelay isagu waxa uu doonayay ugu yaraan 100,000 oo ciidan Soomaaliyeed ah oo nadiif ah oo qabyaalad ka fog oo hal reer aan ka imaanin oo hal gobol aan ka imaanin oo hal deegaan aan ka imaanin inuu sameeyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sameeyey 18,000 oo askari oo Soomaali weyn ah. Kan ayaa 4.5 ah, kan ayaa reer hebel ah, kan ayaa gobol hebel ka yimidna meeshaasi waa uu ka saaray. Ciidankaasi waxay noqdeen ciidan aad looga baqo oo haddii aad xusuusato golihii Midowga Musharaxiinta, mar walba oo warqad ay soo qoraan waxay dhihi jireen ciidamada uu samaystay Farmaajo waxaan ka cabsi qabnaa inay na soo weeraraan. Ciidanka Gorgor, ciidanka Haramcad, ciidanka Duufaan iyo ciidamo kale ayaa jiray oo iyagu markaasi si weyn madaxweyne Farmaajo kalsooni uu ugu qabay. Haddaba Midowga Afrika ayaa maanta waxay soo saareen warqad la yaab leh oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si toosa waxqabadkiisa bannaanka usoo dhigtay, islamarkaana ay ku sheegeen Soomaaliya in uu uga tegay Farmaajo ciidan laysku hadlayn karo oo marnaba aan la oran karin xilligan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dal burbursan ayuu ka tegey. Arrinta la yaab kale waxa ay noqotay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay qirayaan in uu sameeyey wax kasta oo macquul ka dhigi karay in Soomaaliya ay yeelato Ciidan Soomaaliyeed oo lagu kalsoonaan karo lagana maarmo ATMIS ama AMISOM ama qof kasta oo ajnabi ah oo Soomaaliya amnigeeda ku shaqada leh. Warqadda ka soo baxday dhinaca iyo Midowda Afrika howlgalkooda ATMIS ayaa si toos ah loogu sheegay in ay ku celcelinayaan oo ay qirsan yihiin in Soomaaliya ay yeelatay ciidan lagu kalsoonaan karo, iyaguna ay qirayaan in ciidankan ay xaqiijiyeen markii ay arkeen howlgallada ay ka fuliyeen meelo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Warkooda waxa ay ku yidhaahdeen ATMIS waxay ku adkaysanaysaa in ciidan Soomaaliyeed oo si xirfadaysan u tababaran oo si wanaagsan u qalabaysan oo runtii ay yihiin kuwo wax ka beddelay dagaalka ka dhanka ah argagixisada Soomaaliya. ATMIS ayaa sidoo kale sheegtay in marka la fiiriyo Soomaaliya ciidankeeda ay hadda la mid yihiin ciidamo badan oo wadamada Afrika ay haystaan, ayna ka wanaagsan yihiin ciidamo badan oo Afrika dowladaha qaar ay leeyihiin. Tani ayaa wadaniyiinta aad u farxad gelisay, waxayna tilmaameen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxqabadkiisa, xataa haddii ay qariyaan Damu Jadiid iyo taageerayaashooda, in waxqabadka bannaanka isaga uu isa soo bandhigi doono. Hadda lama dhihin Midowda Afrika in la bariyey warqad soo qora oo ciidan Soomaaliyeed ayaa la dhisay soo dhaha. Iyaga ayaa ishooda ku arkay Midowgii Afrika, Midowgii Yurub, Qaramadii Midoobay, beeshii caalamka, Mareykanka, Ingiriiska, Kanada, Faransiiska, Yurub oo dhan waxay yidhaahdeen Soomaaliya inay ciidan leedahay markhaati ayaan ka nahay, guusha dagaalkana waxaa iskale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba guusha dagaalka dadka dooda ka keenaya in Farmaajo uu leeyahay, bal eeg yaa hogaaminaya dagaalka. Waxaa hogaaminaya taliye Odawa, waa nin 30 sano jir ah oo markii loo dhiibay xilkan aadka u culus dad badan ay dood ka keeneen oo ay yidhaahdeen Farmaajo wuxuu u carbinayaa wiilkan yar in dalka oo dhan afgembi uu ugu qabto. Taasi waa ay beenowday. Jenaraal Biixi waa nin aad u culus, ilaa iyo Maxamed Siyaad Barre la soo shaqeeyey, og dowladnimada, og xaasadka sida looga hortago, og sida cadowga gudaha iyo dibadda loola dagaalamo. Haddaba waxaa muuqanaysa in arrintan ay tahay mid farxad weyn ah, islamarkaana Farmaajo in ciidan Soomaaliyeed uu dhisay, qofkii shaki uu uga jiray uu maanta xaqiiqsanayo, islamarkaana Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo furmaha hore ee dagaalka ayay ugu duceynayaan ciidanka xoogga dalka oo leh Farmaajo ayaa wadaninimadana tusay, Farmaajo ayaa anaga mudnaan gaar aan u haynaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Soomaaliya, waa madaxweynaheena, kama hor imaanayno, laakiin qofka nidaamka iyo dowladnimadana tusay waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba sideed u aragtaa warka ka soo baxay Midowda Afrika ee ay ku xaqiijinayaan waxqabadkii Farmaajo? Qaybta commentiga fikirkaaga ayaad noogu reebi kartaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay janalkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin.